Guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Golaha Wakiilada ayaa kulan la yeeshay gudoomiyaha Baanka Dhexe
ee Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyuhu hogaaminayo. Waxaa ballamo hore oo noo jiray oo noo socday oo wada shaqaynta qaranka ka mida baanu ugu yeedhnay. Kolka arrimo badanna waan ka wada hadalnay. Waraysiyaduna waxay u dhacayeen waxa dalka u danta ah, bulshadeenna iyo qarankeenna horumar ugu jiro, bangiga iyo sida loo horumarinayo, shuruucda iyo sida looga wada shaqaynayo, qaanuunka dalka iyo sida loo sugayo, lacagta iyo ilaalinteeda, kobcinta bangiga iyo sidii ilo dhaqaale oo muhiima oo weliba inta maanta jirta looga kordhin lahaa.
Aniga iyo madaxda Bangiga Dhexe ee agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waxaanu maanta la kulannay guddida joogtada ah ee ilaalinta hantida qaranka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo runtii ahaa kulamadii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda iyo hay-adda xeerdejintu ay wada lahaan jireen ee sharciga ahaa. Kulan aad iyo aad u qiimo badan baa noo dhacay. Waxaanu uga warbixinay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadu qaranka u hayo iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranku halku maanta marayo, howlaha uu ugu igman yahay, qorshayaasha Baanka Dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa Baanka Dhexe iyo baarlamaanka. Runtii jawi fiican ayuu noogu dhammaaday iyo isfahan inaanu.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.